Keeg wax caano ana aan lagu dareynin oo macaan badan oo kaaliskaar oo qurux badan oo laba nooc haddana ka sameysan ayaa inoo sameynaya. Soo dhawaada. Halkaas waxaan ku haystaa lix xabo ukuna, waa ujeedaan. Sonkor ayaan ku darsaday, koobkaas yarkaan kusoo cabirtay. Kadibna intaas ayaan maaragtay soo birta kusoo qaraacay. Kadibna bur ayaan ku darsaday, koobkaas iyo haafkiisa bur ayaan ku darsaday. Waxaan ku darsanayaa baking powder, kadibna waxaan ku darsanayaa wax yar oo saliid ah. Maasha Allah, tabaarakallah. Intaas kadib waan soo mashiinta ayaan kusoo walaaqay. Kadibna waxaan sameynaya in yar ayaan ka qaadanayaa, inta kalena waxaan ku shubayaa weelka loogu talagalay. Ugu dambeyn halkan ayaan ma aragtay kii chocolate-ka lahaa iyo kii kaleba aan kusoo samaystay. Halkan whip cream ayaan ku sameysan rabaa. Caanihii oo maaragtay whip creamka halkaas kusoo shubtay. Kadib waxaan kusoo darsaday whipping creamki isagoo powder ah, wax yar sokor ayaan ku daray. Kadibna sidan ayuu noogu soo baxay whipping creamkanagii, maasha Allah, tabaarakallah. Waa kanaa keegana, sidan quruxda badan oo jileeca badan ayuu noogu soo baxay, maasha Allah, tabaarakallah. Kadib waan jarjaray isagaiyo weliba kulul oo kaale iska arag ayaan saa u jarjaray. Kadibna sidaa quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Qofkii u baahan whipping creamka inuu maaragtay marsadana wuu ku marsanay, haddii kalena sidiis iyadoo ah ayaa la cuni. Maasha Allah. Whipping creamka ayaan haddana sidaas aa ujeedaan ayaan maaragta korka ooga soo mariyey. Caramel ayaan haddana korka ooga mariyey. Kaale iska arag haddii ma aragtay intaan ilmaha u sameyso, maasha Allah, tabaarakallah weeyaan, lagama hadli karo. Wakaas hadii fiidiyoga intaan hadaa soo gaartay, xaqiisa sii, like-ta sii share garee, repost taabo, wax walba taabo, comment soo qor. Salaamu calaykum dhammaantiin.